Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay taliyaha booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. Taliyaha ayaa waxa uu saldhigga dhexe ee magaalada Boorama kulan kula qaatay ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Awdal, waxaana ugu horreyntii taliyaha kusoo dhoweeyey saldhigga dhexe ee magaalada Boorama taliyaha qaybta gobolka Awdal.
Awalan, waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Genaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa taliyaha, isagoo mar walba habeen iyo maalin nala garab taagan hiil iyo hoo. Runtii 3-dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Runtii waxaa taa waxaan loo dhiga ahayn dhisidda mooralka ciidanka. Muddadaa yaruu joogay wixii noo qabsoomay wax la koobi karo ma aha. Taliya, waxaan ku leeyahay aad baan kuugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Haddaad bini aadam ka weyda abaalka, Ilaahay baad ka heli, Ilaahayna khaaliqa ahaa ina abuuray. Annagana taliya waxaan nagu ogaataa oo aan kaa ballan qaadaynaa sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, wadaninimo iyo qarannimo ay ku jirto in aan u shaqayno, waanan ku dhaqmi doonnaa, mana iloobi doonno dardaarankaagii saaka aad ka ciidan ahaanna siisay. Waxaanan kugu soo dhowaynayaa gobolladii galbeedka Somaliland. Hadal haan ma buuxsho, safar dheerna waad ku socotaa. Taliya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow qaybtii gobolka Awdal.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay taliyaha booliska Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan. Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan siaan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkanna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono, oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo siaan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo si aan xaaladda ciidanka u ogaado. Waxaynu ka warhaynaa in imika isbeddel weyn booliska uu ka socoto. Waxaynu ka warhaynaa dadweynihii booliska in aad isugu soo dhawaadeen. Waanu u mahadnaqaynaa maaragtay bulshada guud ahaan. Saxaafadda hore aan u sheego, waxaan ku uhi waa bilar qaranka bilaradiisa ka mid ah. Waanu ka ballanoo iyagu runtii anagu wixii aanu ka ballannay ilaa imika way ku taagan yihiin. Marka dadweynaha kelmadda aan u sheegaya waa maxay? Waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta, oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Wa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi, "Alla, booliskii anshax baa laga qaadaya." Waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ogaada, dadweynuhu waynu taa ogaadaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay, wuu badan yahay, waanu isku soo dhawaanay, laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakdaqarta ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Dadweynaha waxaanu doonaya inay booliska isgarab taagaan. Maalin dhowto barnaamij baa laydin daawasiya la saaxiibka dadweynaha, oo labadii bilood ee u dambeeyey Hargeysa laba saldhig oo quri waxay soo qabteen ee midyaha lahaa, ee faashashka lahaa, ee xashiishada lahaa, ee khamriga lahaa. Waa nin habeen oo dhan soo jeeda. Maahmaha baanu samaynay. Anigu milatary baan ahaan jiro.
Waanu nidhi laba guutoo meel qabsada, laba tuugoo la eryayaaba ka hawl badan. Boolisku maba seexdo. Waxaan markaa idiin sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa iyagoo awalba isku dhowaa oo isku naf ahaa oo laba aan la kala saari karina inay isku milmaan, wada shaqeeyaan. Boolisku uu caddaysto inuu adeegaha dadweynaha yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna bulshadu waxay caddaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin, laakiin inta yare booliska dakdakharta. Iminka intaan joogay Wajaalo kale 10 nin baa ku dakramay, Hargeysa kale maalin lix baa lagu dakray, Boorame waa lagu dakray, waana in tiro yar. Markaa taaha laga fujoogo dadka waxaa ku dhaqmaya, waa tallaabo adag baanu ka qaadayna dadweynaha. Taasaan u sheegaya. Booliskana waxaan u sheegayaa waa inay ku dhiiradaan shaqooyinkooda ay xaqa u leeyihiin ee sharciga ay u leeyihiin oo aanay cidna uga habran. Tallaabo adag waa inay ka qaadaan.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Boorama News, Boorama.